Waxay ku tilmaameen taageerayaasheedu geesiyad aan la gaban aragtideeda, halka mucaaradkeeduna oo ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanku ay ku tilmaamaan inay lid ku tahay wada noolaanshaha dadka Maraykanka ah oo ay Yuhuudda ugu horrayso. Waxay noqotay gabadhii ugu horraysay ee madow ah ee xubin ka noqota golaha sharci dejinta dalka Maraykanka, iyadoo muddo aad u yar ku hanatay taageerada kumanaan ku kala nool daafaha caalamka, waxayna noqotay siyaasiyad ay inta badan hadal hayaan saxaafadda caalamku. Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadlaynaa hayaankii dheeraa ee ay Ilhaan u soo gashay gaaridda meesha ay joogto maanta. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
I don't think the president knows what to do with anything. I mean, I don't find him to be a competent.
Ilhaan Cumar sannadkii 1981-kii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Ilhaan nasiib uma yeelan inay carruurnimadeedii ku qaadato dalkeeda hooyo. Waxay iyadoo 9 sano jirta ula qaxday reerkeeda dalka Kenya, waxayna ku nooleed 4 sano oo ay ku noolaayeen nolol qaxootinimo, hoyna ay u ahaayeen kaamamka dalka Kenya. Sannadkii 1995-tii ayay Ilhaan nasiib u yeelatay inay aadaan iyada iyo reerkeedu dalka Maraykanka, waxayna bilowday barashada luqadda Ingiliishka, iyadoo markii ay 14 sano jirsatay noqotay turjumaan si ay nolosha qoyskeeda qayb uga kabto. Sidoo kale shaqadeeda turjumaannimo waxaa u dheereed barashada culumta siyaasadda. Ilhaan yaraanteediiba waxay door muuqda ku lahayd bulshada dhexdeeda, iyadoo u doodi jirtay xuquuqda aadamaha, sidoo kalena u ololeyn jirtay helidda xuquuqda dumarka qaxootiga ah ee ku nool dalka Maraykanka. Sannadkii 2012-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay bilowday Ilhaan Cumar gelidda caalamka siyaasadda, waxayna maamule ka noqotay kaambeenyo dhowr ah oo ay samaysteen musharaxiin ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga. Dhammaan ololayaashaasna waxay Ilhaan sabab u ahayd guushooda, taasoo sabab u noqotay inuu kor u kaco magaca ay ku dhex leedahay xisbiga dhexdiisa. Sannadkii 2016-kii ayay ku guulaysatay Ilhaan inay xubin ka noqoto golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota, taasi oo noqotay guushii ugu horreysay ee ay ka gaarto siyaasadda dalkaasi gabar qaxootinimo ku soo gashay. Sidoo kalena tallaabada Ilhaan waxay dhiirigelin u noqotay gabdho badan oo lahaa han siyaasadeed, laakiin cabsi ay ka qabaan cunsuriyad iyo kala sooc aan ku dhiiran inay rumeeyaan riyooyinkooda. 2 sano uun kadib waxay mar labaad Ilhaan magaceeda ku qortay safxad ka mid ah safxadaha taariikhda dalka Maraykanka, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee xijaaban, sidoo kalena ah Muslim, ee xubin ka noqota golaha sharci dejinta dalkaasi oo ah golaha ugu sarreeya. Guusha Ilhaan bilowgiiba waxay ku soo jeedisay indhaha caalamka, gaar ahaan indhaha bulshaweynta Islaamka oo aaminay inay heleen qof ku matala golaha baarlamaan ee ugu saamaynta badan adduunka. Ilhaan oo aanay ka soo wareegin doorashadeeda sannad, waxay ku guulaysatay inay saameyn aad u weyn ku yeelato caalamka, gaar ahaana dalka Maraykanka. Waxay noqotay qof inta badan warbaahinta caalamku ay hadal hayso, sidoo kalena aan ka bixin maanka madaxweynaha Maraykanka, oo ay Ilhaan noqotay xildhibaanada keliya ee si cad mar walba dhaleecayn ugu jeedisa madaxweyne Trump iyo Israa'il.
A special thanks to Representative Omar of Minnesota. Oh. Oh. Oh, I forgot. She doesn't like Israel. I forgot. I'm so sorry.
Far too long, we have lived with the discomfort of being a second class citizen. And frankly, I'm tired of it. And every single Muslim in this country should be tired of it.
Waxay kulansatay inay tahay gabar Islaam, qaxootinimo iyo inay ka soo jeedo qaaradda Afrika, waana sifooyinka uu necab yahay Trump. Hayaankii dheeraa ee ka soo bilowday kaamamka qaxootiga ayaa ka dhigay Ilhaan mid ka mid ah haweenka ugu saamaynta badan siyaasadda dalka Maraykanka xilligan.